Noqoto quraacdii aan ku quraacnaa aniga ninka odayga ah 3.7 ama $3 iyo 70 senti oo $4 oo point three dhiman. Shaaha iyo baalashka labadaba xisaabta qayb bay ka yihiin. War intee yahay saaxib, intee yahay? 4.8.
Cashaduna waa koobka cabitaanka seekada markaa ku daro dee ama iska badaayo iscunaqabatayo. Iyadana 1.5 ay ku baxaa.
1.5.
May 1.8, 1.8, 1.8, 1.8.
Waxaan ka soo degnay bajaajtii. Waxaan tegaynaa meheraddii aan u soconnay aan ka cashayn lahayn. Meheradda aan u soconno waxaa weeye Anfac Plaza oo ku taalla waddada Professor Jimcaale. Isla socod wanaagsan. Haddana waxaa gudaha u gelaynaa meheraddii si aan ooga cashayno. Soo raaca. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay nolosha qofka iskaabulada ah ee ku nool Garowe, nolol ahaan iyo kharash ahaan maxaa ku bixi kara maalinkii. Waxaa isla eegi doonnaa quraac, qado, casho, shaah, casariye. Qofka iskaabulada ah ee ku nool magaalada waxa ku bixi kara maalinkii, hadday noqoto cunno, hadday noqoto bajaaj raac, hadday noqoto waxaa weeye shaah, intaba. Haddana waa waqti xilli subaxa. Waxaan soo raacay mid ka mid ah bajaajleyda magaalada. Waxaana u socdaa goobtii aan ka quraacan lahaa. Marka waxaan isla eegi doonnaa kharash ahaan maxaa ku bixi kara qofka dhallinyarada ah ee iskaabulada ah, ama dhallinyar uu noqon karaa ama qof weyn buu noqon karaa. Qofka iskaabulada ah ee aan reer ku lahayn magaalada, yacni xaafad aan degnayn, ee iskaabulada ah, waxaa ku bixi kara kharash ahaan daily lifekiisa, quraacdii, qadadii, cashadii, wax kasta oo ku bixi kara bay isla fiirin doonaa. Waxaan ka quraacanaynaa mid ka mid ah meheradaha magaalada. Aniga ninka odayga saaxiibkaya waxaa dalbanay sukhaar iyo canjeero. Marka qiimaheeda iyo waxaa weeye waxay noqotana waa isla arki doonaa. Bas weeye saax, canjeeradaas iyo sukhaarkaas rabnaa. Waxaana loo keenay sukhaarkii iyo waxaa weeye canjeeradii. Marka waa ku afuufanaa, war male, waa lagu afuufayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilow niyo bilow. Halkan waxaan ku kulannay nin dhallinyaro ah oo iskaabula ah oo isna waxaa weeye ka mid ah dhallinyarta ku nool magaalada. Saaxiib, kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Nimcaan baan lahaa.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Cabdiraxmaan, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye maalinkii kharashka kugu baxa Garowe, hadday noqoto quraac, qado, casho, intee dhan tahay kharashka maalinka?
$5 waa gaaraysaa.
$5?
Haa.
Maalin kasta $5 baa?
Haa.
Isku dardar, macal bajaaj raac, macal waxaa weeye shaah, wax walba.
Haa.
Su'aal baa ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay maalinkii kharashka kugu baxa intee dhan tahay? Quraac, qado, casho, bajaaj raac, shaah, kharashka maalinka kugu baxa celcelis intee dhan yahay?
Iyo celcelis 3.5 meelaha.
3.5?
Haa.
$3.5.
Macal shaah, macal qureec, macal casho, macal Saddexda waqti.
Saddexda waqti. Bajaaj raacaaga 3.5.
Baa 3.5 baa baxaa.
Intee weeye sax? 3.7. Waxay noqotay quraacdii aan ku quraacnaa aniga ninka odayga ah 3.7 ama $3 iyo 70 senti oo $4 oo point 3 dhiman, iska $4 oo lacag Xadramowt soo maa ya. Waa $4 baa ku quraacnaa aniga ninka saaxiibkay ahaa. Ugu horreyn saaxiib, ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Yuusuf.
Cabdicasiis oo su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye kharashka maalinta kugu baxa qado, quraac, casho, bajaaj raac, casariye, aduu intee dhan tahay maalinkii?
Horta aad baa mahadsantay saaxiib. Intaas waxay dhan tahay haddii aan isku dayo kharashkaas Kugu baxa waxa weeye, igu baxa waxa weeye $8 kama yaraado.
kugu baxa. $8?
Ha.
Daily $8 baa kugu
Daily $8 wey, ha.
Shaaha iyo baalashka labadaba xisaabta qayb bay ka yihiin. Kabaha waxa ku baalashka 0.2, koobka shaaha caanageelka iyana waa 0.3. Mana laga maarmi karaa dee. Dadkan waxaa ahay shaah la'aan aan dhaqaaqin. Meeshaan marqeedu waa fadhiyaa, ha ku hadlin weeye. Hayaagu waa mahadsantahay. Qadadii waa naloo keenay, marka waa ku qabanayaa. Waa kaas hafeen iyo haf dheeriya waa qada, macnaha may ka daa xaggaa ku darsano ma rabo. Waa qada waxa weeye kala kacsan runtii. Baan kaamarada si fiican oogu soo qabto. Waa kaas. Waa qado laba nin iyo saddex ninba lagu cuni karo. Intee weeye sax? Waa hafeen iyo haf dheeriya laba cabitaan ya 4.8 waa laba cab, waa hafeen iyo haf dheeri hadda la soco.
Isaga wax ka maqan yahay.
Ya.
Walaal niyow, ninkaan inuu qayiru raadinaya.
4.8 buu yiri.
Wuxuu qayiru raadinaya.
War intee yahay saaxib, intee yahay? 4.8.
Halkana fiiri.
51, 7 7 25. Waxay noqotay qadadii 4.8, waa $5 oo point 2 dhiman. Karaamo soo ma? Marka waxaan ku qadaynay 4.8. 52. Haye, intee wey?
Waa 1.4 sax.
1.4. Maxaa leedahay asxaabta? Wallahi weeye, maxaa leedahay? Hal iyo labo mumtaaz soo ma? 1.4. Casriyadii waxay noqotay 1.4. Marka 1.4 keena waa u diray.
Saaxiib, ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Waa dhowahay saaxib, Ciisa la yidhahaa.
Ciisow, kharash ahaan maalinkii maxaa kugu baxa?
Kharash?
Qado, casho.
Qadadu waa 1.5.
Haye.
Quraacduna waa iska 1.5 iyaduna.
Waa $3 halkaas.
Cashaduna waa koobka cabitaanka seekada markaa ku daro dee, ama iskaba daayo iscunaqabateeyo. Iyadana 1.5 ay ugu baxaa.
1.5.
May, 1.8, 1.8, 1.8.
1.8.
1.8.
Waa xisaab 4.8 waa xisaab $5.
Waa three adigu. Waa xisaab $5.
Marka daily $5 baa kugu baxa.
Haa.
Waxaan ka soo degnay bajaajtii, waxaa tegaynaa meheraddii aan u soconnay aan ka cashayn lahayn. Meheradda aan u soconno waxaa weeye Anfac Plaza oo ku taalla waddada Professor Jimcaale. Isla socod wanaagsan. Haddana waxaa gudaha u gelaynaa meheraddii si aan ooga cashayno. Soo raaca. Saaxiib, maxaa yaalla?
Cashooyinka waxaa la helayaa waa shawarma la helayaa, shawarma chicken, shawarma fish iyo shawarma meat. Waxaa la helayaa waa chicken burger, fish burger iyo meat burger baa la helayaa.
Waxaan rabaa saaxiib, waxa ugu badan ee dadku waxa weeye customerka idin yimaada ay cunaan ee laydinka dalbado muxuu yahay?
Cashooyinka aad customerka u cunaan waxaa ka mid ah waa shawarmooyinka ka mid ah, shawarma chickenta. Sidoo kale waxaa ka mid ah roosariga ka mid ah, suqaarka waxaa ka mid ah, suqaarka ka mid ah, kalluumaduna aad bay dadku isticmaal aad bay u jecel yihiin.
Okay, saaxiib, xabo shawarma chicken ay keenaysaa. Cabitaanna maxaa la helayaa?
Cabitaanada waxaa yaala waa liin macaantii baa la helayaa, qariihii, cocktailkii, strawberrygii, caanamooskii iyo maanka xaliibtii.
Okay, xabad cocktaila iyo xabad chicken, shawarma chickena ii keen saaxiib.
Diyaar waa mahadsantahay saaxiib.
Saaxiibadaa mudan. Cashadii baa naloo keenay. Marka waxaa isla fiirin doonaa cashadii aan dalbannay, aan ka dalbannay Anfac Plaza. Shawarma chicken iyo waxay ahayd waxaa weeye cabitaan. Kulle nin walba dooq buu leeyahay. Ani dooqayga waxaa ah cocktail. Marka cabitaanka la joogo cocktailka kaba kaftamo. Aduu ma tahay dadka cocktailka jecel? Shuwaarmadiina waa tana. Runtii shuwaarmadan muuqeeda horta waxaa weeye waa ha ku hadlin. Waxaa kaloo furaynaa horta sooskii. Waxaa weeye waa alaabtan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxa aragtidiisu ku deeqdo muuqiisu ku deeqaa. Marka kulle aragtidii koowaad waa ku qancay. De waxay la tahay dee dhadhankana waa ha ku hadlin weeye. Marka waa isla tijaabin doonaa. Bismillaah. Wallaahi waa fadhisaa alaabtan, magaca Ilaahay waa fadhidaa. Xataa jibisku waxa weeye waa another level weeye. Marka markaan dalbanayay waxaa weeye cashaan dalbaday. Maasha Allah. Waxaa kaloo tijaabinaynaa cabitaanka. Cashadii waa ujeedaa, waa fadhidaa, laakiin cabitaankaasna bal fiirinaynaa. Bismillaah. Waa ku celiya ukaad. Ha ku hadlin weeye cocktailka xataa. Ya maasha Allah, wallaahi billaah. Cashadan waxa weeye waa top. Waa cashaynay. Marka rasiidkii bes hadda noo dhiman. Marka rasiidkiina waa ka wiilka ii dhib sax. Waxaa weeye lacagtii kaalay ma $3, wax dhan ba $3 iyo bara. Inaba caadi ma anigu waxaa isdhahayay $8 iyo $7 ugu yaraan bay noqonaysaa. Nimankan shuwaarmadii aan cunayay waxaaba la gadaaba $2, ka waran. Cabitaankana waa hal iyo bar. Marka dee caadi ma aha. Waxa weeye aad casho dhammaystiran baa cunay oo haddana macaankeeda leh. Iyo waxaa weeye koob cabitaan oo fadhiya ilaa hadda waa kaas cabitaankii.
Runtii maasha Allah weeye, ha ku hadlin. Meheraddan waa meheradda Anfac. Marka waa isku dhammaatay. Asxaabta, muuqaalkii aan saaka bilownay halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan isla fiirin doonaa kharashkii inagu baxay saaka, quraacdii, cashadii iyo waxa weeye qadadii iyo bajaaj raacii, casariyadii intaba. Marka waxaa weeye xisaabtii markaan isku geegeyno, saaka waxaan ku quraacnay $3.7. Qadadii waxay ahayd $4.8. Waxaa weeye cashadii oo haddeer ah $3.5 ah iyo $1.2 bajaaj raaca. Marka la isku dardaro, bajaajta raacay ilaa afar mar baa raacay oo min .3 iyo casariyadii xagga meheradii ahayd ee aan galabta ka casariyeynayey oo iyaduna $1.4 ahayd. Xisaabta markaan isku geegeeyey, isku dardar total waxay noqotay $4, $14.6. Waa xisaab $15 ah. Kharashkii igu baxay anoo iskaabulo weynah oo Garowe ku nool, waxa weeye qado, quraac, casho, bajaaj raac, casariye, wax walba waxay noqotay xisaab $15 ah. Runtii waxaa weeye magaaladu dee iska celin bay rabtaa.